Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo kala duwan oo loogu talagalay magaalada Berbera, xilli markaasi halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo sirdoon ah oo ka tirsan Israel. Waxaynu dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto in gobolada waqooyi ay kaga hortagto dhaqdhaqaaq kasta oo kaga imaanaya dhinaca Israel. Waxaynu dul istaagi doonaa warbixinta arrintaasi la xiriira iyo sidoo kaleeto macluumaadka iyo xogaha dheeraadka ee naga soo gaarayo qeybo ka mid ah Somaliland. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda wadanka Qatar waxa ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dejisay diyaarado sida hub iyo saanad ciidan, taasoo loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Qatar ma waxay ku biiri doontaa howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo midka looga hortagay khatarta Israel ee Soomaaliya? Iyana sidoo kale macluumaad dheeraada iyo xaga arrimahaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in dhaqdhaqaaqyo military ay ka sameyso qeybo ka mid ah Somaliland, iyadoo la qorsheynayo diyaarado iyo ciidamo gaar ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay in lagu weeraro magaalada Berbera. Berbera oo ah goob istaraatiiji ah, sidoo kalena Israel ay dooneyso in ay xarumo military ay ka sameysato, ayaana xoge soo baxaya waxay tilmaamayaan in xilligan ay ku sugan yihiin saraakiil sirdoon ah oo ka tirsan Israel, kuwaas oo xilligan diyaarinaya saldhigyo military iyo goobo istaraatiiji ah muhiima oo Israel ay ka dooneyso qeybo ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxay u diyaarisay Israel dhulkan istaraatiijiga iyo sidoo kale goobahan muhiimka ah oo ay ugu talagashay, xilli markaasi Israel iyadana ay malaayiin dollar ay ku bixinayso dhismaha saldhigyadan muhiimka oo istaraatiijiga. Sidoo kaleeto Israel waxa ay dooneysaa inay la wareegto macdanta iyo kheyraadka ku jira qeybo ka mid ah Somaliland, waxaana warar soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u saxiixay kheyraadkan iyo sidoo kaleeto macdanta ku jirta Somaliland in ay la wareegto Israel. Si arrimahaasi oo dhan looga hortago, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku diyaarinaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu weeraro magaalada Berbera, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan. Berbera ayaana sidoo kaleeto waxaa ku taalo degad istaraatiiji oo muhiima, waana halka ugu muhiimsan ee Somaliland, waana halkay sida weyn Israel ay dhinaca kale u dooneyso, waana goobta ay sida gaarka ugu dooneyso saldhigyada military, waana halkay usoo dirtay ciidamada sirdoonka, kuwaasoo iyagana markaasi xogo iyo macluumaad dheeraada iyo baaris durbaba markaasi ka bilaabay. Sidoo kaleeto Israel ayaa waxa ay si weyn ay u danaynaysaa in ay malaayiin dollar ay usii horumarayso Somaliland, sidoo kalena ay ka faa'iideysato kheyraadka dabiiciga ah oo ay in muddo ah markaasi ay dooneysay Israel, sida wararka qaarkood oo la helayo ay tilmaamayaan. Durbaba madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay markaasi saxiix iyo heshiis bay la galeen Israel, tani oo markaasi ka turjumayso in kheyraadkani lagu wareejiyo Israel, sida markaasi wararka hordhaca ah iyo qodobada qaarkood oo aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba markaasi oo u fuulayaa sidii Somaliland ay aqoonsi dheeraad ah ay ugu heli lahayd qaar ka mid ah wadamada caalamka. Laakiin arrinta shakiga iyo sidoo kale walaaca laga muujinayo waxaa qeyb ka ah in markaasi kheyraadka la siiyo Israel, sidoo kalena malaayiin dollar ay markaasi ay ka hesho Somaliland. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay kheyraadka la siinayo Israel lacag u dhiganta Somaliland ma ka heli doontaa Yuhuudda Israel? Waa wararka sida weyn markaasi looga faalloodo, sidoo kalena falaqeyntu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku jirtay. Falaqayaal ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in Somaliland ay muhiim ay tahay inay ka faa'iideysato arrintan kheyraadka ah iyo sidoo kaleeto heshiiska ay la gelayso Israel, iyagoona sidoo kale tilmaamay haddii aysan markaasi Somaliland ay ka faa'iideysanin in ay tani ay kala kulmi karto guuldarrooyin iyo sidoo kaleeto in ay wayn karto aqoonsi kale. Dhinaca kalena markaasi qaar ka mid ah shirkadaha laga leeyahay dowladda Mareykanka ayaa iyagana durbaba waxay markaasi ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan sidii Somaliland ay aqoonsi ay ugu heli lahayd Mareykanka.
Malaayiin dollar ayayna Somaliland shirkad ku taalla Mareykanka ay siisay, taasoo si weyn kaga dhaadhicinayso madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in aqoonsi degdeg ah la siiyo Somaliland, taasoo la xiriirta in ay taageero hesho, sidoo kalena dal madax bannaan ay noqoto kana go'do Soomaaliya inteeda kale. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadana waxay dadaallo kala duwan ay ugu jirtaa sidii markaasi arrimahan ay uga hortegi lahayd. Diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 ayaa iyagana durbabo waxaa markaasi wararka aynu helayno ay tilmaamayaan inay dul heehaabayaan hawada Somaliland, taasoo iyadana ka dhigan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhinaca kale dadaallo dheeraad ay ugu jirto sidii looga hortegi lahaa tallaabo kasta oo ay qaadayso dowladda amaba maamulka Somaliland oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa. F-16 ayaana sidoo kale waxay tahay diyaaradda laga leeyahay Mareykanka, laakiin Turkiga uu soo iibsaday. Turkiga ayaana waxa ugu deeqay Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qeyb ay ka tahay kuwa ilaalinaya xeebaha iyo hawada Soomaaliya, sidoo kalena dagaalada ka fulin doono qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada waxaa laga dalbaday in ciidamadan ay diyaariso. Wararka qaarkood aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay qorsheynayaan in ay weeraraan Berbera oo ah goob istiraatiiji, sidoo kalena muhiimad gaar ah ay siinayso Israa'iil in ay halkaasi ay la wareegto, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyadana dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii looga hortagi lahaa tallaabo kasta oo ay qaadayso Israa'iil ee dhinaca markaasi Somaliland. Waxyaabaha ka soo kordha ciidamada lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, diyaaradaha kala duwan ee F-16 oo laga leeyahay wadanka Turkiga oo iyagana dul heehaabaya hawada Somaliland, iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan iyo damaca Israa'iil iyo sirdoonka loo soo diray gudaha Somaliland, waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dowladda wadanka Qatar ayaa maanta waxay mar kale dhowr diyaaradood ay usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradda nooca loo yaqaano C-17 ayaana sidoo kaleeto waxa ay kasoo ambabaxday magaalada Dooxa oo ah caasimadda wadanka Qatar, waxaana ay sidoo kaleeto ay ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaana waxay sidaa saanad ciidan iyo sidoo kale hub loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan ayaana sidoo kale waxa uu qorshaha ugu weyn oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in markaasi lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, halka kuwa kalena markaasi la qorsheynayo in la geeyo deegaanada maamulka Somaliland. Diyaaradan oo C-17 lagu magacaabo waxay ka mid tahay diyaaradaha oo dhinaca kale uu farsameeyo dowladda Mareykanka, laakiin dowladda Qatar ayaa iyadana la soo wareegtay oo sii iibsatay hub ayayna sidoo kale geysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana diyaarad ay inta badan ay isticmaalaan militariga wadanka Qatar. Qatar ayaana si weyn waxa ay markaasi ay u danaynaysaa Soomaaliya, waxaana saddexda dowladood ee kale ah Qatar, Turkiga iyo Masar iyo markaasi Sacuudi Carabiyaba ay ku heshiiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya loo dhiso ciidamo awood badan, kuwaas oo ka shaqeynaya danaha Soomaaliya, sidoo kalena noqonaya ciidamo markaasi ilaalinaya madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan saddexda dowladood ee Qatar, Turkiga iyo sidoo kaleeto boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa si gaar ah waxa ay heshiis ay ula galeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto qarashkan lagu bixin doonaa malaayiin dollar, taasoo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo kabasho weyn sameynayay, tani oo ka dhigan in ay taageero xoog leh ee markaasi ay helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay garab istaagga buuxa ee markaasi loo muujinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan loo diyaarinayo in ay la wareegaan amniga koonfurta Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa yaraatay awooddii kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto howlgalladan markaasi lasii xoojin doono, waxaana bilaha soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in lasoo gabagabayn doono xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Waa tallaabo kale oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay noqon doonto mid markaasi laga warsugi doono. Iyadana macluumaadka iyo xogaha dheeraadka ah iyo wararka kale markaasi la xiriira diyaaradaha hubka sida ee ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.